Waxaan si gaara ula hadlayaa abtiyaashay Naaleeye Axmed ama Cali Naaleeye ama Ugaadhyahan. Waxaa kaloo iyaguna lala arrinka oo aan salaamaya Dhulbahanta Weyne iyo Harti. Waxaana fiican waxaa la go'aansaday in laga midho dhaliyo in nabadda loo daayo oo lagu wada noolaado ayaa muhiima. Abti qura layma ahay anigu iidoor abtirsiimada mooyaane meel kama soo galo, nin Dhulbahantaa baan ahay. Guddida iyo qaranka Garxajis waxaanan ahay in laba buurood midna ka dhashay midna u dhashay, waa Uxud iyo Carfa. Ilmaada riyaal haddaynu nahay Garxajis inaynu kaga dhabayno nabadgelyada. Ilaahay wuxuu inoo sheegay muslin muslin dilaya inuu labaduba ahlunaar yihiin. Nin waliba dukaankiisa ama gaadhigiisa ama meheradiisa waa la xisaabtamaa, midkaa adag baa Ilaahay lagula xisaabtamaya. Axmed Mire Maxamed Nuux marka la leeyahay SNM raggii qabtay ama raggii gobollada muhiimkaa ku guulaystay buu ahaa. Maalintii dalka la soo galay baanu ka baxay, iskiibuu uga baxay, cidi kamay saarin. Sharaf iyo karaamo ayuu kaga maqan yahay oo ugu maqan yahay. Kumuu milmin jeegaan isubooddo cadowga gudaha waxyaabaha ragga liita ku hadli jireen.
Oday Axmed Maxamed Cawil oo ka mid ah odayaasha gobolka Togdheer oo si gaara ugula hadlay hoteelka Daalo telefishinka Bulsho ayaa waxa uu ka hadlay afgaradka nabadeed ee laga gaadhay xiisadii colaadeed ee ka taagnayd magaalada Ceerigaabo. Oday Axmed ayaa soo dhoweeyey is-afgaradkaasi nabadeed, waxaanu dhinacyada ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan wadajirka iyo xasilinta amniga. Sidoo kale Oday Axmed ayaa soo dhoweeyey hadalkii Mujaahid Axmed Mire Maxamed uu jeediyey dhowaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka hadlaya Axmed Deeg Cawiil. Waxaan la hadlayaa bulshada ku wada nool ama wada deggan magaalada la yidhaha Ceerigaabo. Waxaan si gaara ula hadlayaa abtiyaashay oo ah magaca Naaleeye Axmed ama Cali Naaleeye ama Ugaadhyahan. Waxaa kaloo iyaguna lala arrinka oo aan salaamaya Dhulbahanta Weyne iyo Harti. Waan idin salaamayaa marka hore abtiyaal. Waxaana fiican waxaa la go'aansaday in laga midho dhaliyo oo arrintaa halkeeda loo daayo nabadda. Nabadna wax ka wanaagsan ma jirto. Inaad salaantaa iga guddoontaan dhammaantiin Dhulbahanta Weyne ayaan doonayaa. Iga guddooma abtiyaal. Arrimahana in nabadda loo daayo oo lagu wada noolaado ayaa muhiima. Abti qura layma ahay anigu iidoor abtirsiimada mooyaane meel kama soo galo, nin Dhulbahantaa baan ahay. Salaanta labaad waxaan u dirayaa guddida iyo qaranka Garxajis. Waxaanan ahay in laba buurood midna ka dhashay midna u dhashay, laba buurood ayaan ahay. Uxud iyo Carfa labada buurood baan ahay. Ilmaada riyaal haddaynu nahay Garxajis waa inaynu Shaqaaqooyinka iyo nabadgelyada howlaha iyadoo lagu jiro inaynu iska ilaalinno, inaynu kaga dhabayno nabadgelyada oo tolkay meel kastaba ha joogee inay kaga dhabeeyaan nabadda. Cidina cid waxba ka qaadi mayso. Ta labaad, dad islaama baynu nahay. Ilaahay wuxuu inoo sheegay muslim muslim dilaya inuu labaduba ahlunaar yihiin. Qof islaama oo gardarre lagu dilay, Ilaahay wuxuuna yidhi wax kasta oo adduunyadana way kaga culus tahay. Qof islaama oo gardarre lagu dilay dunidanaynu saarannahay way kaga culus tahay Ilaahay xaggiisa. Axaadiista iyo kelmadaha in la soo qaato oo la xasuusnaado oo la weeleeyo ayaa muhiima. Sidaynu doonno inaynu u soconno maahay, waa laynala xisaabtamaya. Nin waliba dukaankiisa ama gaadhigiisa ama meheradiisa waa la xisaabtamaa. Mid ka adag baa Ilaahay lagula xisaabtamaya. Sulaadiintayda iyo cuqaasha iyo codkarka iyo dhammaan tolkay inta gobolka la yidhahdo Sanaag ka dhow, salaan culus oo sharaf leh oo karaamo leh ayaan u dirayaa. Heshiiskaana inaynu kaga dhabayno oo aanay waxba ka soo noqon inta dunidu taagan tahay haddii Ilaahay ka dhigo. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa habarwadaagay Axmed Mire Maxamed Nuux. Waa habarwadaagay, hooyadii iyo hooyaday waa ilmaadeer saddexaad. Dalka marka la leeyahay SNM raggii qabtay ama raggii gobollada muhiimkaa ku guulaystay buu ahaa. Maalintii dalka la soo galay baanu ka baxay, iskiibuu uga baxay, cidi kamay saarin. Sidiina wuu uga maqan yahay, wuu u maqan yahay dalka. Sharaf iyo karaamo ayuu kaga maqan yahay oo ugu maqan yahay. Kumuu milmin jeegaan, isuboodo, maryaalool, cadowga gudaha, waxyaabaha ragga liita iyo ummadda xanuunsanaysaa ay ku hadli jireen wuu ka sarreeyaa, wuu ka qiimo badan yahay. Nin waliba iskuulkiisii ama tababarkiisii ama sarkaalnimadiisii ayuu ninna sidii orgi kaadiniiqlaa dib u kaaji. Ninna wuxuu u soo halgamay iyo wuxuu dalka ku qabtay buu garanayaa, wuu ka tegi. Hadduu joogana dhibaato kuma hayo ummadda. Axmed Mire nin ka qiimo badan ma jiro. Nin waxaa daneeyey oo qabyaalad iyo gobolaysi iyo haddii Ilaahay ka dhiga madaxnimo ka doonay Somalilandna ma aha. Waanu ku mahadsan yahay. Hadalkii maalintii dhoweedna aad baan ugu tahniyadeynayaa ee uu yidhi. Markaa isaguna waa nin halkiisa qiimo ku leh, halkaa uu joogu ku boqran yahay, halkaa uu joogu magac ku leeyahay. Hadduu yimaado oo dalka yimaadana ka sii daran, magaciisu waa labanlaaban yahay. Dhammaan codkar iyo culimo iyo caalamka galay arrinkaa waanu mahadnaqayaa. Mahadda Ilaahay ba iska leh, waanu ku tahniyadeynayaa. Ama Isaaq ha sheegtaan ama Harte ha sheegtaan, aad iyo aad iyo aad ba lagu tahniyadeynayaa. Laakiinse waxaa la doonayaa inaanay munaafaqad iyo been iyo wax wax ku labahan yihiin inaanay noqonayn in lagaga dhabeeyo oo sida ay tahay loo weeleeyo ama looga hadlo ama loo qaato.
Ayaan aad u jeclahay. Haddaanay sidaa ahaynna wax allaala iyo wax ka jira nabaddaa iyo wadahadalkaa iyo haddii Ilaahay ka dhigaya fadhigaa iyo hantigaa midna waxba kama jiraan. Ama Isaaqa dhex galo ama Harti iyo Daarood ha dhex galo, aad iyo aad baan dadkaa dhexdaana u salaamaya. Hadday Garxajis tahay iyo hadday Dhulbahanto tahay iyo hadday cid kasta tahayba, wixii laga hadlayo ama la qabanayo in sidooda loogaga dhabeeyo ayaan aad u jeclahay. Waxaan ahay hashii la yidhi laba midigood la tolay, ha laba midigood la tolay dhanna uma fayooba baa la yidhi. Abtiyaashay iyo tolkay ayaa dhib dhex taalla oo shaydaan ka adeegay, Ilaahay waxun laguma nusbeeyee, ayaa sababay inaan ka hadlo. Odayaashayda iyo sulaadiintayda iyo cuqaashayda iyo ragga jooga bermanka ku ah ee Ismaaciil Xaaji Nuur ka mid yahay ee magaalada Ceerigaabo bermanka ku ah na si sharaf leh oo karaamo leh oo mug iyo miisaan bele baan iyagana u tahniyadeynaya.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.